Xadiisku waxuu tilmaamayaa marka wasnu lacmaal, camalada laftooda in la miisaami doono qiyaamaha. Salaadii aad tukanaysa iminka, salaadda miyaa la arkaa? Salaad meelaha socota maad aragteen? Waa maya, wax la arka maaha salaada, wax la arkaa laga dhigaya haddaba. Geerida ma la arkaa? Geeri meel socoto ka cararaysa ma jirtaa? Waa maya, soo ma? Geerida jidh baa loo sameeya, wan baa laga dhigaya, markaasaa la gowracaya. Dadka qaar ba waxay moodaan malakulmowdka in la gowracayo. Malakulmowdka muxuu galabsada lagu gowracaya? Amar Ilaahay buu marka horeba ku shaqeynaya, soo ma? Waxaa la gowracayaa malagii maahe, waa geerida lafteeda ayaa wan laga dhigaya. Salaadaadii jir baa loo sameynaya, zakadii jir baa loo sameynaya, acmaashaad samaynayso, dabeedna miisaanka lagu saaraya. Camalada waa la miisaama markaa, si xadiidku tilmaamay. Waxaa kaloo la miisaamaya maalinka qiyaamaha qofka laftiisa la miisaamaya, qofka laftiisa ayaa la miisaamaya. Muslimkana waa la miisaamaya, gaalkana waa la miisaamaya. Muslimka tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Cabdillahi ibnu Mascuud ayaa maalin waxaa dhacday isaga oo geed caday goosanaya ayaa dabayli lugihii marada ay ka qaaday, dabeedna laba lugoodoo dhuudhuuban baa meesha ka soo baxay. Saxaabadii baa ku qosqoslay. Markaa wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: atadxakuuna min diqati saaqayhi? Ma lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan? Wallaahi lahumaa afqalu fi lmiisaani min Uxud. Buurta Uxud miisaanka iyagaa ka culus. Qiyaamaha marka miisaanka la saaro, labadiisaa lugoodee dhuudhuuban buurta Uxud ba iyagaa ka culusba. Maxaa cuslaynaya? Waa iimaanka dee, soo ma? Marka in qofka la miisaan bay tilmaamaysa. Gaalka waxaa tusaaleysna usoo qaadanaynaa xadiidkii rasuulku lahaa: yu'taa birajuli asamiini alcadiimi yowma alqiyaama. Nin buuran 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 baa la keenaya oo gaal qiyaamaha, laa yaznu cinda Allahi janaaxa bacuuda, oo Ilaahay agtiisa miisaan aan lahayn garabka kanacada xataa ma gaadho, baalka yara kanacada lama miisaan aha. Maxaa isagana saa u khafiifiyey? Gaalnimada. Qofkana waa la miisaamaya. Waxa kaloo la miisaamaya saddexaad, waraaqihii camalka lagugu qoray. Malaa'igtooda waraaqihii kugu qorayaan, soo ma? Wanaagyadana dhinac baa lagu qoraya, xumaanana dhinac. Taana waa la miisaamaya iyadana. Rasuulku wuxuu ka warramay nin qiyaamaha waxaa loo soo saarayaa 99 waraaqood oo mid kastaaba dharar waxay ka qabto halka araggu uu ku dhammaado ay gaadhayso, oo wada dembi ah. Miisaanka la saaraya, qaybta xumaanaha la saaraya. Wax wanaaga ma samayso, markaasuna garan maayo. Markaasaa lagu odhanaya lagu dulmiyi maaye, laa ilaha illa Allah baad dee muslim baad ahayd, laa ilaha illa Allah baa loo soo saaraya oo waraaqii ku qora. Markaasuna oo waraaqdan yari maxay ka tari kartaa? 99-ka mid waliba uu gaadhayo madda albasar waa la saaraya. Marka dhinacii wanaaggana laa ilaha illa Allah waa la saaraya, waraaqdaa iyada ka cuslaanaysa. Marka wixii badnaa ee faraha badnaa way fududaanaya, saasuu ku badbaaday. Waraaqaha laftoodana markaa waa la miisaamay.